Firdhiya waa Fahmayba kuwani berri maaha 31-ka bishay ka dhigay Firdhiyana 25 kuba ka dhigay madaxweynuhu.
Xaqiiqda. Ha, waa laga dulbooday.
Yarasug.
Xataa maaha 25-ka xataa waa
Yarasug. Waxqabad yarasug jiro walaa waxqabad shoolada lagu baktiinaya bahashana buunbuunin waa foosto lasoo riixay dib u dhig. Markaa waxqabad waa kuusoo sheergareeyey foostada lagu baktiinaya. Wax fahan, waxa lagu baktiinayaa maxay ideenay hawsha adeerkaa wadaa lagu baktiinayaa. Wax fahan, adigu ma iska soo riixaysa foostada.
Madaxweynihii dalka dhe, madaxweynihii dalka iyo dadka.
Anoo iska digta waraa jiro.
Maya.
Ha, baasha wax fahan, wax fahan. Shooladooyin badan baa socda, ma garata.
Waxbaa lagu baktiinayaa, wax fahan ha soo riixin.
Ninkan mustaqbal kama laha, ninkan mustaqbal kama laha. Ninkan 9 bilood ka hor baa ka hadlay, anaa dhulka ka soo taagay, anaa aabihii wasay, aakhiro ka cadhay, ma garad. Marka kan waa baaster dhale weeye. Waxa baasterka ah iyo shoolada madaxweynaha ayaa lagu dibin
Ha, wax garad.
iyo ra'iisul wasaaraha.
Fahan, wax fahan adiga, shoolada waxbaa lagu baktiinayaa.
Odayga Cira soo duulay, ilaa hadda waa la arki laayahay. Wuxuu xataa cidi kama hadlayso. Egasti waa ka dibinay, TikTok waa ka dibinay, meel walba waa ka xirnay, ma garata. Caawana arrimo kalaa lasoo riixayaa. Adiga kolley berri meelaha howlo kalaa socdo waaweyn oo khataraa socdo, ma garatay.
Shooladaha ka dulboode waa laguu soo dhiibaya weli caada waxa kuusoo dhiibaya habrar waqooyiga kuusoo dhiibaya. Shooladaha ka dulbood oo wixii laguu soo dhiibo dhan dadka luuqa u galo, markaas wax garadkoo markaas ii sheeg karka maxay idin iska hubso foostooyinka lasoo riixayo, iska qaba bahasha. Moofaad soo cuntay, moofada maskaxda ka saar iyo cambuulada.
Qoladii ma garanaysaa jiro spaceka joogtay Habar Jeclo, ma garanaysaa qoladii Habar Jeclo spaceyada spaceka joogtay?
Ah.
Maanta iyo caawa hal qol, qolal bay, laba qol bay soo furteen. Waxay dhaheen hadduu Xasan ka soo dega Laascaanood, annagu haddaanu Habar Jeclanahay Burcaan ku dhaweynaynaa, maamul gooni goosadaan la baxaynaa, cirada noohayo Habar Jeclo mudaharaad bay keeneen, ma garan.
Waa gartay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Haa, qolal bay soo furteen caawa spaceki, waa qaylada ka dhacaysa maanta. Waxay ku leeyihiin maxaa anaga maxaabiisteeda loo haystaa, muxuu Cira nabadda ula gelaya halkan, odagayra Cira bilaa laftaa dan nooma hayay leeyihiin, ma garata. Maxaa naga loo diiday?
Wallahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay UK nagasti Xasan Sheekh waa kiridnimada number one.
Qaylada ka dhacaysa hadda waa xag jirinta ahaaye.
Ma hadda space ka socda miya?
Hadday ka socdaana waxay soo sarsadeen Xasan Sheikh iyo Burcay Tog Dheer bay soo sarsadeen.
Sidaan noo geeyay bal daayagay bal kashaga hadlayaan UK. Horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintan horta uu maanta ku imanayo waqooyi marka la yidhaahdo waqooyi waa laba jiho, waa galbeed iyo bari. Gaar ahaan wuxuu imanayaa bari, waqooyi bari buu imanayaa. Maamulka ahna waqooyi bari ahna ji ahaan waqooyi. Waxaa la socda intaasoo safiira, intaasoo wadama oo dalka ka shaqeeyo safaarada ku haysta, intaasoo waxaan ku uri dowladdeedu oo dhan oo guuraysa. Marka shooladahan meesha hadda ka socda waxaa laga yaabaa madaxweynuhu nagasti socodkiisa kaleba inuu ku tago Burco ama meesha la yidhahdo waqooyi galbeed inuu ku tago, ama Boorame ama Saylac, warafa meesha doonto, ama Hargeysa laftarkeeda. Marka arrimo waaweyn baa socda oo adduunyadii adduunkii oo dhan uu fiirsanayo, uu eegayo. Marka anaga daya waxyaabaha yaryar aynu ku wareegano iyo shooladaha yaryar ee lasoo riixanayo marba.
Adaa ku hayste ee waxaa ku darsataa waqooyi bari markay samaysmatay maamulka Somaliland saabuu diyaar ku yahay, barkee waa cagsiga waqooyi galbeed buu iska noqonaya. Marka waxaa laydinka doonaya madaxweynuhu markuu yimaado in aad maamulkaa dhistaan oo aad aqoonsi u raadisaan. Waxa hawsha iyo laga hadlayo, waxaan dadku shacabku ay falanqaynayaan iyo sidii loo heshii lahayna wabay ka dambaysa, laakiin hadda magacoodu waaba iska automatic. Waa waqooyi galbeed moogta. Marka ayaga laftoodu madaxweynuhu khudbadii ugu dambeysay kusoo darsa wuxuu yidhi war dhiirada Isaaqa yaa dhiirada dhiirada oo baasha ku dhiirada dhiiriya u baahan tahay, waxba ma harin meesha oo lagu kala yaacay camal. Maamul waqooyi bari la yidhahdaa ka dhismay halkaa, ku dhiirada inaad dadka ka mid noqotaan. Macnihii waa kaftan buu hoos buu ugu qariyay moogta. Marka maadaama aysan dhiiran karin, aysan ku dhiiran karinin Soomaaliya ku noqonaynaa kuwa hadda fadhi iyo kuwa imaan doonaba, dee nimanka caadi ugu soo biriyo, magac u bixiyo, waqooyi galbeed bay iska yihiin be. Kabacdina madaxweynaha saxiixa uga qaado oo kabacdina waxaad tirahdaan Somaliland meesha ka saara, wax leedhama jiro, annagaa kamid ah, annagana soconayo hawsha halkaa kuwada. Midda kale fuustooyinku way badanayaan. Mid goonigoosadka necbo anoo kale ahaa, mid ilkaha jebi doona feeri doona, mid kaloo asna Somaliland iyo dhulka ka soo jeedo Maxaan ku dhahaa, diidan heshiiskii Puntland iyo Berdhaweed oo balaayadan beenbeen bay nugu geliyeen Soomaaliya dhahaya mid kaloo Puntland, sidii gabadhii hadda meeshaan joogta, gabadha hadda nala joogto oo kale baa mid asxaabudan iyo ilkaha jabid doonaa. Meesha waa la isku jiiri doonaa, problemkii Soomaaliya oo dhan baa idul huganaya. Marka inaad maaraysiin baa laydinka rabaa. Baasha waxaa waaye siyaasad kulul baa laydinka doonaya wax ku maaraysaan, absolutely.
Xaaji, maalin lagu soo leexday meel kalean ku jiro, waxbaan dhegaysanaya markaas maaniga mise qof kalu haa?
Maya, adigoo qolihii dee Puntland jiiraya iyo anigoo kuwa kala jiiraya, meesha waa la isku jiiraya, ma garatay? Feer baa la isku marinayaa, ilaa meesha ciidamo xoog badan baa jooga waqooyi bari oo amniga xakamaynaya, maogta? Macnaha xabada iskuma adeegsan karo, laakiin ilkaha la isdaadinaya, ma garatay? Arya waxaad nagu samaysay heshiiska waad hoos marisay, nacla hooyadin ku yaal iyo waxbaa dhacaya, ma garatay? Bahalka waxuu ahaa Bilaal Bulshaawi iyo qolihii reer koonfurka iyaguna meesha maraya. War Isaaq, war Somalilandtina ma hooyadii nacla ku yaalay, waxaa tihiin reer yare, naga aamusa. Ob meesha waa yah farahana la iska gelinayaa, laakiin xabad la iskuma adeegsan karo, amniga waa la sugayaa. Marka ninka la leeyahay, waxaan leeyahay waxaasoo dhan maareen bay u baahan yihiin. Marka waxaa waaye diyaargaroow madaxweynuhu iyo dowladdu gebigeedba meesha way imaanayaan. Marka hawshu way fogaanaysaa, hawshu way fogaanaysaa. Qolyaha calanka taagtoo la sheegana dee weligoodba way taagan jireen, guryaha hoos ugu jireen, guryaha hoostooda ugu jira. Qolyahan Togdheer dee calanka hoos bay ku haysteen. Mar dhaweyba lacagtii Soomaaliya ayaga ay ka wareegto, kuwan Somaliland taagan waxaan qaateene. Dadkaasu marka horeba dib u dhac bay ku jireen oo Somaliland way ka dambeeyeen ayagu. Marka waa iska reer waqooyi bari waayaa la iska dhihi karaa, ayaga meel ay raacaan meeqaan way wareereen kuwaasi, ma garat? Haddii caawa calanka qaataan lala yaabi maayo. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Jiir Cabdi, sheekadu odaygii waxaa la yidhi wuu imanayaa, lamana hubana ugaaski ee suldaankan lama hubo.
Uu tegaya, uu tegaya, uu tegaya, uu tegaya UK hadda noo sheegaysaa.
Maya, suldaanka Ceerigaabo wuu tegaya, 50-50 weeyaan. Ee adiga boqorkiibaa kuu imanaya iyo ii sheeg, markuu boqorku yimaado Siciid suu ekaan doona, casaan buluug haye iyo waxaa la yidhi wafdi ka socda Kenya ka socda, Etoobiya Kililka Shanaad ka socda.
Boqor Burhaan.
Markaasi hadduu imaado, boqorkii yimaado, uu ka soo horeeyo wafdiga, Siciid suu ekaanaya markaa wafdiga boqorkii baa la socda baa la yidhi.
Taas anaa ka jawaabaya. Waayo boqorku dee wuxuu matelaa Daarood oo dhan buu matalaaya, waa caadi, wuu tegi karaa. Suldaamada iyo isimo badan baa tegi doona, laakiinse kolleyba Deni dee iyo dee meesha Deni in tegaya lama aha aniga aragtidayda, laakiinse dee boqorka beelaha Daarood weeye, wuu tegi karaa. Ani boqorku dee waa nin dee qabiil hogaamiya, qabiilka Daarood hogaamiya, meel kasta wuu tegi karaa. Ani aragtida ii muuqda.
Su-aashaasi waa kaaga jawaaba. Kan kale Ceerigaabo tegayana muxuu matalayaa marka? Kaasina waa dilla boqorka maxaygaasi weeyaan. Marka kaasina muxuu matalaya? Matalay buu matalaya Kaasina jeebka jana ku jira.
Boqorka ma suldaanka? Ma suldaanka ayaa Warsangeli baa ula jeedaa?
Iyo isla faryada aan hay markaasi waxaan ku weydiiyey, Ceerigaabo tegayaana muxuu matalayaa marka?
Dee Ceerigaabo kolleyba horta walaasha horta waxaa iskaga qaldan dadka dalkaasi, dee dad baa wada dega.
Hayada waxaa tiri waa boqorkii Daarood baa tiri kani, kaasina waxaa la yidhi waa maxaygii Daarood weeyaan baa la yidhi.
Deegaankaas wada leh.
Markaasi Daarood xukumaya weeyaan baa bartaasi maxay Ceerigaabana tegaya. Markaasi ka in xukuma markaa, bal anaku markaasi ma nawaalaysin Daaroodo. Markaasi labada kee in xukuma? Ma kan Ceerigaabo tegaya in xukuma mise kan waqooyi bari tegaya? Iminka labadaba adaa laga hayaa, ha iyo mayaba adaa laga hayaa. Maka Ceerigaabo ma tegaya ee yidhi waxaan ku hadlaya afka Daarood baan ku hadlayaabaa tegaya, mise waxaa tegaya? Ii sheeg haddaad tiri waan kuu jawaabaya, meesha jawaab ma jiro, nin waliba afkiisu ku hadlay. Mise ka maxay deenay ka waqooyi bari tegaya baa nimatala? Kala sheega dee marka manawaalaysin Daarood. Islaantii maxay doombiro habaar bay qabteen moogta, wallahi bilow tal iyadaa waddanka inii soo fasaxday iminkana wada.
Marka wiilkii kale oo ninka la soo celiyey baan ka hadlayaa, wiilkii Hawiye oo halkan saaraayo gabadhii ninka maaragtay fustada haa maya fustadii la soo riixay oo Qardho ma fustada Qardhaan ka hadlayaa, fustada Qardho haa.
War Hawiye kamaan hadda Hawiye waataan ka baxay odaygii Daarood baa Ma
Ninkaas waa ninkii fahmo fiicaney, fahmo fiicaney, fahmo maya, waa kuu jawaabayaa gabadha. Fahmo fiicaney ninkii xoogay oo duubay oo Muqdisho wax ka duubi jiray ayaa la soo qabtay.
War bal u kaadi bal adiga hooy hooy.
Dee sheekaduna galay.
U kaadi bal niyo, dhiishay dhiishay dhiishay, hooy u kaadi, hooy u kaadi, hooy. Hooy u kaadi.
Waa maxay sheekadu keenay?
U kaadi hooy, hooy u kaadi, anawaana leh.
Aniga iminka waxaad ugu tidhi boqorka Daarood boqorka asaa imanaya baa yidhi.
Waxaa tiri Daaroodoo dhan buu matalaa, waa nin sidana, waa nin sidana, waa nin qurux badan, waa nin maxay ideen baa tidhi. Okay, inuu qurux badan yahay, inuu boqor nin yahay waanu ognahay. Okay, ka Ceerigaaba aad u diraysina waxaad tidhahdaan Daarood buu matalaa oo afkii Daaroodoo dhan buu ku hadlaya. Labada mid markaas keen ni raacnaadeed qoladaasi keen maxay ideen annagoo maxay ideen bal magacii direed qaatabe keen markaas maxay ideen ini ah dee kee ini ah, kee ini ah noo sheega. Hana waalinaad.
Eeg, fiiri horta, adigu waa og tahayba ka ah midna waa mid cidlo gudaya, midna waa mid madaxweynihii dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed is arkayaan.
Midna jeebka Siciid weliba caawa jeebka hore kuma jira, jeebka dambu ku jira, jeebka Siciidaniya dambu ku jira uu ku fadhiistaa kon lagu.
Ah, marka labada qof isku mid ma aha, qofna lamaba yaqaanaba, qofna waa nin boqor dhan oo maaragtay guud. Marka waxaas waa lamaba barbar dhigi karaba, ma garata? Qofan gurigiisiba aan ogeyn oo waxay ku hadlayaan iyo
Su-aasha Niini bay kusoo noqonaysaa. Niini, adiga haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya la kulan ama madaxweynaha Ciro la kulan, keeba la kulmi lahayd?
Walaal, ma run baa doonaysaa mise been?
La kulmi lahayd.
Ha walaal, su-aasha meesha taala walaal, midna lama kulmeen. Kana 4 sano, 5 sano horteed baan koogu soo guuray, Xasan koogu soo guuray, Facebook koogu soo guuray, maalintu la doortaan ka soo guuray kowdhe. Kana walaal masiin baa mise waa duuf madaxweynahaad sheegaysaa? Waa maxay de? Ciradhe walaal, ciradhe, ciradhe, ciradhe walaal, ma xishoonaysid miya?
Intoo ka taliyaa marka?
Waa meelna kama taliya dee, meel buu ka taliyaanu miya ku yidhiba waaba eberbe.
Sidee madaxweyne ugu qaata marka?
Anu maanaa idhiba dee, qofkii yidhi u jawaabda, maxaad iigu jawaabaysaa aniga? Maanaad rabtaa iisoo fakanaysaa? Gabadha iga sarreysaa walaal, tiri kaa sarreysee u udiyo kaadu kugu qorantee u weydii, anigu maba aqaano walaa, maxaad weydiina kale?
Meesha waxaa hadhay, waxa meesha ku hadhay oo caleemasaarkaa ka hadhay waa goonigoosato iyo in yar oo maaragtay iyaduna banaanka rabtay.
Maya, Niini way dafirsan tahaye. Madaxweynihii Soomaaliya nin u tegey iyo nin oo odayga Cira Bilaalaf u tegey isku meeqaan ma ahan. Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciidna inaa isku meeqaam ka dhigta ma ahan. Boqor Burhaan waa nin sharaf ummadda Soomaaliyeed ku leh, waa nimaan horgal ahayn, waa nimaan lacag qaadan, waa nimaan jaajuus ahayn.
Taa waan aaminsanahay.
Suga dhabe.
Ha, aniga taa waan aaminsanahay, taan u yidhi boqorkii baa soo raacaya aan uri weeya.
Suga dhabe. Haa, boqorkii baa soo raacay.
Sheekadayda aniga Boqorka waan aaminsanahay, sharaf iyo cis iyo karaamu iga mudan yahay bartaasuu ku sharfan
Isku meeqaamna ma joogaan isaga iyo suldaanku. Marka Burhaan waa nin dalkiisa iyo dadkiisa anfacay, waa nimaan beesha uu ka jooga dhibaato ka jirin, waa nin deegaankiisa iyo dalkiisa duulaan lagu ahayn, waa nin aan dadkiisa la laynayn, waa nin aan shacabkiisa iyo dadkiisa iyo gabdhihiisu aysan qaaqaawanayn oo bannaan joogin oo Haa, guryahoodii degan.
Kuu sheegay dee.
Dee suldaankuna waa nin gabdhihiisa iyo carruurtiisa qaaqaawan iyo bannaanka joogaan, waa nin guriga isagu uu lahaa laga soo ceyrsaday, waa nin isagu marti ku ah Qardhiya Boosaaso, waa nin haddana nimankii soo ceyrsaday gacmaha uu hoos tegaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay suldaanka iyo boqorka in isku meeqaam laga dhiga waa kasoo horjeedaa.
Ka dhigay dee.
Inuu tegayo yaa huba horta? Horta ma la hubaa inuu